Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku gaala bixinaya gobollada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa u hoyday degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaanu madaxweynuhu halkaa kulamo kala duwan kula yeeshay guddidii ka garnaqaysay diriirtii colaadeed ee ka dhacday degmada Ceel Afweyn iyo labadii dhinac ee ay saamaysay shaqaaqadii Ceel Afweyn, taasoo hore looga gaadhay heshiis rasmi ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddida nabadda ka dhigaysay labada beelood ee hore Ceel Afweyn dagaalku ku dhex maray ayaa madaxweynaha uga xog warramay halka ay hawshii nabadeyntu u marayso iyo go'aamadii u hirgalay iyo tallaabooyinka nabadeed ee ay qaadayaan tan iyo markii lasoo afjaray colaaddaas, balse ay dhaceen qaladaad jabiyey heshiiskaas. Waxaanay caddeeyeen inay meel uga soo wada jeedaan oo ay guntiga dhiishas kaga dhigayaan ciddii mas-uuliyaddeeda leh sidii loola xisaabtami lahaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dhinaciisa guddidan xeer beegtida ah ku bogaadiyey dadaallada ay ka wadaan inay nabad waarta kaga dhaliyaan deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa kulamo muhiima la qaatay madaxda dhaqanka, waayeelka, waxgaradka iyo labeenta labada beelood ee walaalaha ah ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaanu madaxweynuhu labada dhinac faray fulinta awaamiirtii ka soo baxday guddidii xeerbeegtida ahayd ee nabadda ka waday deegaanada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland iyo waxgaradka labada bulsho ayaa si buuxda iskula meel dhigay fulinta qodobadii heshiiska ka soo baxay shirkii nabadda ee hore uga qabsoomay Ceel Afweyn iyo ilaalinta guud ee nabadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo cid walba ay waajib ku tahay, balse si gaar ah ugu dardaarmay madaxweynuhu inay dhowraan heeganna ugu jiraan sugidda ammaanka guud ee qarankan. Ujeeddada kulankan iyo joogitaanka uu madaxweynuhu u hoyday degmada Ceel Afweyn ayaa salka ku haysa in madaxweynuhu goobjoog ka ahaado hirgelinta iyo dhammaystirka heshiisyadii hore loo kala seexday ee lagu soo afmeerayey colaadda Ceel Afweyn ku soo noqnoqotay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.